Laascaanood 7dii bilood ee u dambeeyey waxay martigelinaysay dagaallo qadhaadh oo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo barakac. Laascaanood markan waa ka duwan tahay oo kuma jirto xaalad dagaal. Taa beddelkeeda, maanta magaalada Laascaanood waxaa lagu doortay shir guddoonka golaha dhexe ee Khaatumo. Dagaalka Laascaanood weli looma helin xal iyo nabad toonna, waxaana mar kasta la filan karaa dhinacyadu inay dagaalamaan maadaama ay isku hor fadhiyaan dhufaysyo ciidan oo ay isugu jiraan. Shacabka Laascaanood iyo xubnaha guddida 45-ka ah ee la doortay ayaa u muuqda in markan mowqif diidma ah ay iska taageen kasii mid ahaanshaha iyo maamulkii Laascaanood ee xukuumadda Somaliland ee hore u maamuli jirtay Laascaanood. Waxaase taliska ugu weyn Somaliland ay xilligani ay ku leedahay Gooja Cadde oo ah duleedka Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa isweydiin mudan xubnahan la doortay waxay ka bedeli karaan dagaalka iyo xiisadda colaadeed ee hore u taagnayd. Guddoomiyaha golaha dhexe ayaa waxaa loo doortay Jaamac Yaasiin Warsame oo ka mid ahaa musharaxiintii tartanka gashay. 25 cod ayuu helay, halka Maxamed Yuusuf oo la tartamay uu helay 20 cod. Guddoomiyaha cusub ayaa ka mid ahaa macallimiinta gobolka Sool, waxa uu bartay shareecada Islaamka iyo maamulka iyo maareynta. Jaamac Aadan Cismaan ayaa isagana loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee shir guddoonka golaha dhexe ee Khaatumo. Guddoomiyaha la doortay ayaa telefishinka Som News waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay dagaal ay Somaliland la galaan, taasi oo dabka kusii shidaysa xiisadii hore u taagnayd.
Dhibaato muddo dheer qaadatay oo ay sababeen ciidamada Somaliland oo khasab iyo gardarro iyo ku jooga deegaanadan, markii dambena bilaabay inay laayaan oo mid mid iyo koox kooxba u laayaan shacabka reer Laascaanood. Taasina waxay keentay inay ka dagaalamaan dadkani oo iska celiyaan dulmiga. Guulana waa ka gaadheen, kuwo kalena waa ka gaari doonaan. Ilahay idinkii annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu guulahooda sii dhammaystirno, waana insha Allahu tacaala ku guulaysananaa oo waa ka saaranaa deegaanada ay ku joogaan gardarrada ciidamadaasi.
Haddaba xubnahan la doortay, daawade, sidee kula muuqdaan?